Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Kusoo dhawaada daawadayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan ee goobta waxbarashada ee Elsar Academic. Sidii aada la wada socoteen, beryihii u dambeeyey xoogay mashquulna soo galay awgeed ayaanu uga maqnayn halkan, balse haatan waxaanu bilaabi doonaa inaanu casharadii kala duwanaa ee aan ugu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaana kuwa multimediaha, inaanu soo gelino bartan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aanu halkan soo gelino. Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, inta badan baraha bulshada ee kala duwan sida YouTube-ka iyo Facebooku waxa ay leeyihiin shuruuc kala duwan. Soomaalida waxaynu ka warhaynaa inta ugu badan hadda YouTube-ka iyo Facebooka ay aada u isticmaalaan, inkastoo laga wada dheregsan yahay shuruucda YouTube-ka u taalla amaba dadka badigoodu og yihiin, haddana waxaa ka adag shuruucda u taalla Facebooka. Dhibaatooyinka aad kala kulmi kartaan dadka isticmaala ee doonaya inay lacag ka sameeyaan amaba doonaya inay qeybtoodaasi bandhig ku sameeyaan waxa weeye: kow, waxyaabaha aanay lahayn muuqaalada aanay lahayn waxa weeye muuqaalooyin kala duwan ayaa markaasi lagu qabsanayaa. Marka laga reebo kuwa aanad lahayn, waxaa jira muuqaalo ka duwan kuwaasi oo aad kala kulmi kartid ciqaab kala duwan. Sidaad la wada socoteen, waxaa jira muuqaalo inta badan aanay ogolayn social mediaha Facebook iyo YouTube-ku, sida marka dil toogashaa way dhacayaan, rasaasta maqalkeeda kala duwan, dadka isdildila, iyo sidoo kale waxyaabaha dhiigga leh, dadka bukaanka ah laftooda ee jidhkooda foolmay qayb bay ka yihiin dadka laysku qabsado. Wax kasta oo bini aadanka dhibaya, indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa wax yeeli kara, shuruuc adag bay ka soo saareen. Waxaana inta badan qabsadaa dadkaasi, muxuu ahaayey, community guideline. Waa group amaba waa qeybdan oo markaasi ilaalisa waxyaabaha dadku ay dhibsadeen. Shalay u dambeysay waxaa jiray dil ka dhacay Gaalkacyo, dabadeedna muuqaalka inta lasoo duubay ayaa sideedii loo soo geliyey iyadoo rasaastii dadkii ku dhacaysa. Aada muuqaalo murug badan weeye. Kama hadlayno dilku siduu u dhacay iyo sidii wax u dhaceen, innaga taas halkan kagama hadlayno, laakiin waxaynu sheegaynaa waxyaabaha dadka qalbigooda dhibaya. Qofka wuxuu soo adeegsan karaa doonaya inuu xogtaasi ka warramo, sawiruu soo adeegsan karaa, muuqaalku wax iska reebi karaa, laakiin muuqaalkii iminka rasaastu dhacaysay xalay toole, inta ugu badan dadku waxay kala kulmeen ganaaxyo. Qaarkood maalmaa la ganaaxay, qaarkood fariimaa loo soo diray, qaarkood muuqaalada laga saaray. Kuwo kamida dadka ah soo geliyey ee bayjaska waaweyn amaba meelahaasina way ogaadeen mar dambe, dabeedna way ka saareen. Isla marka la soo geliyaba muddo saacado kooban ayaa lagu ogaanayaa muuqaalkaasi inuu anfacayo bulshada iyo bulshadu inay dhibsatay, dabadeedna waa lagugu qabsanaya. Waxaa jira qoraallo la raaciyo oo loogu talagalay in aad dadka uga digto oo tiraado halkan waxaa ku jira sawirro aan qalbigiina wanaagsanayn ama video aan qalbigiina wanaagsanayn. Dabadeedna qolada community guideline-ka, ama markaynu ka hadlayno Facebook oo kale, iyagaa markaa saaraya oo qarinaya, qofkii doonayaana wuu furan karaa. Oo inta badan waad aragteen muuqaalka isha ama inta kale la haydingareeyey ee dabadeedna aad ka qaadaysid, aad daawanaysid, kii aan daawan karino iska dhaafayo, laakiin dadka aan si siman ugu wada muuqanayn. Ujeedada halkan aan markaa intaa idinkula wadaagay waxa weeye dadka isticmaala social media inay aada arrintaasi uga taxadiraan, sababtoo ah koonadooda laga xidhi karaa hadday digniino hore qabeen. Haddii markaasi muxuu ahay digniinahaasina dhaawac bay u geysan karaan, dib u dhac ayay ku keenaan. Sidaas daraaddeed fariintan waxaan idinkula wadaagay waxyaabaha noocaasa laga taxadiro, aanad akridaan qeybta policyga u yaala, hadday tahay Facebook iyo YouTube, mid waliba policy gaar u leeyahay. Deedna inaad akridaan shuruucda iyo waxyaabaha qofka aan looga baahnayn inuu soo geliyo, si aada uga badbaado hantaaqooyinka ay ku geysanayaan. Waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa, haddaad ku cusub tihiin Elsar Academic oo ah bara aanu soo gelino waxyaaba aanu aragno inay dadku u baahan yihiin, subscribe saar, gambaleelka furo, ee dadkana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan muuqaalada halkan ku jira iyo kanaynu maanta ka hadlayno. Waad mahadsantihiin.